Dhagadhagaha yaa wacay, dhagadhagaha, faraantiga, cirbidaha, sakiinta, minxeere. Magaaladan ku wareegaa muga magaalada waxa waa caqabadaha aan kala kulmiyo. Waxaan kala kulmay jaajuusaa tahay. Mar walba waa lagu bara meesha tada yaa wacay, shanlada, muraayadda yaa wacay, faraantiga, cirbidda.
Maxamed Yuusuf Xaaji Bilaal oo ah aabbo Soomaaliyeed, sidoo kalena alaabtan u jeedaan ka korinaya caruur aad u fara badan, ayaan maanta ku wada kulannay waddo ka mid ah, qaar ka mid ah waddooyinka ku yaal magaalada Beledweyne. Aabbahan waxa uu markaasi wareejiyaa guud ahaan magaalada Beledweyne, afarta xaafadood uu ku wareejiyo, oo markaasi ah faraanti, burush, saacad oo inta si weyn ay u xayeysiiyaan hablaha ama ragga. Aabbahan waxa uu sheegay in markaasi oo caqabado kala duwan uu kala kulmay shaqadan oo nolol maalmeedkiisa uu ku raadsado. Kow, midda koowaad waxay tahay, sida uu sheegay, in markaasi dadka ay ku caayaan shaqada oo markaasi uu ka shaqaysanayo, sida saacadda, burushka iyo sidoo kale jijiminkan aad u jeedaan uu gado. Waxa uu markaasi dadka uu sheegay in caqabado kala duwan uu kala kulmo, isagoo sidoo kale ay ku caanayaan shaqooyinkiisa.
2.5 waaye. Cirbida laba xamba muxuu ahay 5 senti waaye. Boorashkan muxuu ahay 0.3 aan gataa. Kuwaana isku jaajaaftaa. Muxuu ahay, Ilaahay waa ku ron yahay, xerigan 0.3 aan gataa oo dhibaxala igu jiro. Aye, saacadahan iyo dhagahan iyagana sidoo kale 0.3 waa. Kan waa sunta, muxuu ahay, Ilaahay waa ku ron yahay.
Jijintan iyo kuwan bal meeqo waa?
Kuwaan waxaa leen gada, waxaa gadaa muxuu ahay nus dollar.
Waa gartay.
Nus dollar aan gadaa. Saacadana ugu sarreyso iyada muxuu ahay $8 aan gataa oo
Marka alaabtan aad wareejisaa ilaa iyo magaalada dhan miyaad ku wareejisaa mise xaafadan keliya?
Maya, waa wareegsadaa, magaaladan ku wareegaa. Muga magaalada waxa waa caqabadaha aan kala kulmiyo. Waxaan kala kulmay jaajuusaa tahay. Mar walba waa lagu bara meeshaa tagta bari oo raxsin.
Marka ma lagaa gataa alaabta marka?
Alaabtan haddii ood muxuu ahay fasaxan ay tahay waa iska gadbi lahayd, laakiin waaba bahashi muxuu ahay waa cakaran tahay oo Ilaahay waa ku ron yahay. Waa lagu qabsanaaba, waa la iskaa xirinaa. Intaa kale muxuu ahay ayaa lii xirtay oo dad walaal uu isoo dayey.
Meeqa mar waa lagu xiray marka?
Laba jeer camal waa lii xiray.
Maxaa lagugu xiray? Maxay tahay waxyaabaha?
Waxaan aad wadda maxaa waaye? Kuwaan ma shaqabaya? Haa, kuwaan maxaa aad wadda? Kuwaan weligay aan ku shaqaystaa anoo ku yaraa bilaabay. Marka dhibaa igu noqotay inka muxuu ahay in mar walba nin oday ah oo la qabta walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaa in lii
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.